Warbaahintu dibadda ay ka joogto, iyadoo la ogeyn waxa rasmiga ee kulankaasi lagaga hadlayo. Xildhibaanadu ay albaabada u soo laabteen maalintii labaad toddobaadkan gudihiisa. Baxay ayaa sheegaya inay weli halkaasi ka socoto doodo kala duwan oo la xidhiidha amuuraha doorashooyinka iyo xeerarka isasaarka ee doorashooyinkaasi, xilli sanadka dambe golaha wakiilada Somaliland loo dareeri doono doorashooyinkiisa, kadib marka uu dhammaado muddo xileedkooda 5ta sano oo ku eg sanadka soo socda ee 2026. Toddobaadkii dhaweyd gacanka hadal ayaa dhex maray qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada, walow aanay xaaladaasi sii kordhin amaba aanay muddo soconin, islamarkaana lagu soo gebagabayay isla fadhigaasi gudihiisa. Wixii wararee ka soo kordhaa shirkan albaabadu u xidhan yihiin oo weliba ciidamo kala duwan la dhigay goobta ay warbaahintu ka geli lahayd ee labada albaab ayaad kala socon doontaan MMTV daqiiqadaha soo socda. Cabdirasaaq Coomey, MMTV.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.